Walaalayaal, waxaa baryahan aad iyo aad u soo badanaya oo waddankeenna faraba'an ku haya khamrigii iyo xashiishadii iyo mukhadaraadkii. Waanad la socotaan bay la tahay qayladhaanka dowladdu ay arrintaas ay ka soo jeedisay iyo baaq ay ka soo jeedisay, isla markaana isdaba joogga ay boolisku inoo sheegayaan in had ya jeer la qabanayo tiro aad u badan oo khamri iyo xashiishad iyo mukhadiraad ah oo lagu qabanayo xuduudda ama yani magaalooyinka dhexdooda lagu qabanayo markii la soo geliyey kadib. Halkaana waxaad ka dareemaysaa in waddankeenna uu taarget u yahay dad cadow ah oo doonaya in mujtamaceenna ay fasahaadiyaan, gaar ahaan da'yarta. Waxayna u arkeen jidka u sahlan ooguna dhaqsaha badan ay ku fasahaadin karaan inuu yahay khamriga iyo mukhadiraadka iyo xashiishadaas in waddanka lagu asqeeyo. Hadda weliba daahiro cusub baa soo korodhay oon horey u jiri jirin, oo ah in qaadkii la soo dhexgelinayo. Ila waa kan qaadku habeen iyo maalin uu waddanka soo gelayo, kamiyaad aad u tiro badan uu ku soo gelayo. Marka labana baadho qaadka, qaadkii baa la soo dhexgelinaya. Ila marka horeba asagoo laftiisa mukhadiraadku ka mid ahaa, marka mukhadiraad kale baan loo soo dhexgeliyey, xashiishadii iyo khamrigii iyo balaayadii kale. Waxaasaa marka waddanka ka jira si aan xad lahaynna waddanka uu soo gelaya. Madaxweynihiina arrintaa uu kaga dhawaajiyo, wuu sheegay ciiddii u dhoweyd, wuxuuna yidhi arrintaas bulshada iyo dowladdu ha iska kaashato sidii looga hortegi lahaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka markuu abuuray waxuu ku karaameeyey caqliga. Caqligaas wuxuu bini aadamku u yahay sharaf iyo karaamo uu kaga duwan yahay xayawaanaadka. Waa tan uu koonka ku camirayo. Haddii bini aadamku caqliga uu waayey iyo maanka iyo xiska, xoolahaas waxba kama duwan. Khamrigan iyo xashiishadan iyo mukhadiraadkanna caqligii bay baabi'inayaan oo la dagaalamayaan. Qofka caqligiisa finish bay ka dhigayaan. Sida awgeed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xaaraameeyey khamriga, maadaama ay khatar ku tahay caqliga bini aadamkay khatar ku tahay. Caqliguna wuxuu ka mid yahay daruuriyaadka shanta ah ay diimahoo dhan ilaaliyaan. Waa diintii iyo naftii iyo caqligii iyo cirdigii iyo maalkii. Wax alla wixii shantaa mid ka mid ah khatar ku ahna diinta waxa weeyaan xaaraan buu ku yahay. Sidaa darteed bu Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. War haddii aad mu'miniin tihiin, khamrigu iyo maysirka ama qamaarka waxa loo yaqaano iyo asnaamta iyo aslaamta oo waxyaabaha mushrikiintu ay samayn jireen, waxa weeyaan buu Ilahay yidhi qurun nijaas ah weeyaan buu Ilahay yidhi, ee iskaga fogaada, waa liibaanaysaan. Aayadda ku xigta Ilahi wuxuu yidhi: innamaa yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Shaydaanku wuxuu doonayaa buu Ilahay yidhi inuu dhexdiinna ka abuuro cadaawad iyo isnacayb, khamriga iyo qamaarka aad ciyaaraysaan uu idinkaga dhex abuuro cadaawad. Had iyo jeer cadaawaddu waxay ka dhalataa waxyaabahan mukhadaraadka ah, saan xusi doonno. Xataa dadka ahalka ee axbaabta isu dhow ee guri ku wada nool, ama ninkii iyo xaaskiisa ama carruurtiisa ayaa cadaawad ka abuurmaysaa, qoyskii wuu burburinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi intaa waxaa sii dheer, dikriga Ilaahay ayay khamrigii idinka hor istaagaysaa iyo salaaddii, ee ma ka roobteegaysaan bu Ilahay yidhi. Fahal antum muntahuun? War waxaa xumaantaas ma iska daynaysaan oo ma iska ilaalinaysaan? Nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: kullu muskirin khamr, yacni wax kasta oo maandooriye ah waa khamri buu nabigu alayh slat slam. Wa kullu muskirin xaraam, muskir kastana, wax kasta oo maandooriyana waa xaaraan. Man shariba alkhamra fi dunya uma maata walam yatub minha lam yashrabha fi laakhira. Qofkii khamriga adduunka ku cabba oo dabeetana dhintaa asagoon ka toobadkeenin, khamriga jannada ee macaan ee ahla janno ay ku raaxaysanayaan dhadhamin maayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aljazaau min jinsi alcamal wa kamaa tadiinu tudaan. Haddaba walaalayaal.
Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay khamrigu in uu cabbitaankiisa uu badan doono aakhiri zamaanka, oo taasi calaamad ay u tahay qiyaamadii inay soo dhowdahay. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina min ashraadi asaacati an yurfaca alcilmu wayahbuta aljahlu wayushraba alkhamr wayadhara azina. Muttafaqun calayh. Calaamaadka saacadda inay saacaddii soo dhowdahay ama qiyaamadii soo dhowdahay, waxaa calaamaadkeeda waxaa ka mid ah in cilmigii la kor yeelo, cilmigii diinta uu yaraado, jahligiina uu faafo. Waa zamanka hadda maanta aan joogne. Isla markaana zinadii ay badato oo khamrigii la cabo. Bale nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku tilmaamay qofka waxaa weeye dadka ummaddiisa qaar ka mid ah inay khamrigii ay magac kale u bixinayaan oo ay xalaashanayaan. Wuxuu nabigu yuhi sala allahu calayhi wasalam: layastaxillanna taa'ifatu min ummati alkhamra wayusamuunaha biismin yusamuunaha iyaah. Ummaddayda qaar ka mid ah ayaa khamrigii magac kale oola baxaya, magaceediiba ka doorinayaanba. Waana arrin maanta jirta oo waaqic ah. Dad baa xalaashanaya khamrigii. Waxa weeye si kasta oo wax loogu sheego dhagihii ka furaysanaya, walciyaadu billaah. Taasina waxay tusinaysaa waciidkii iyo goodigii nabiga alayh salatu wasalaam dadka uu ku tilmaamay inay ku dhaceen. Waxa weye hadday sidaa ku dhintaanna, walciyaadu billah, khaatimo xun ay ku dhimanayaan. Dad baa maanta khamriga ku magacaaba mashruuba taaqa, qaar baa la yidhahdaa mashruubu shaciir, qaar ba waxay ku magacaabaan almashruubaat alruuxiya, yacni waxyaabaha ruuxda u fiican ayay ku tilmaamayaan. Waana xaqiiqada waxay tahay inay tahay mudamira, qofka way burburinaysaa khamrigu, waxa weeye qofkii way baabi'inaysaa. Bal ee khamrigu waxa weeyaan ummu lkhabaa'ith, yacni xumaan oo dhan hooyadeed weeye. Salafkii baa arrintaa ku magacaabay. Macnaha qofka hadduu khamri cabo, xumaan kasta ka filo, xumaan kasta iyo macsi kasta iyo dembi kasta iyo kabiire kasta uu ku dhico qofkaas. Waana arrin mujarab oo xaqiiqo ah. Shar oo dhan bay miftaax u tahay. Sidaa darteed Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu ayaa khudbeeyey maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu yidhi marka: war iskaga fogaada khamriga, maxaa yeele waa ummu lkhabaa'ith, xumaan oo dhan bay hooyo u tahay buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi nin idinka nin ka mid ah ummadihii hore ayaa wuxuu yidhi wuxuu ahaa nin caabid ah oo cibaado badan, dumarkana wuu iskaga fogaan jiray oo wuu iska ilaalin jiray fidnadooda. Dabeetana maalin maalmaha ka mid ah naag faajirad ah oo xun oo kuwa jidhkooda ka ganacsada ah ayaa ninkii jeclaatay. Dabeetana waxay u soo dirtay jaariyad ay lahayd, inan u shaqayn jirtay u soo dirtay. Waxay tidhi: ninkaa igu yeedh, waxaan ka rabaa inuu markhaati ii galo. Ninkii bay jaariyaddii u tilmaantay. Dabeetana way u timaaddo, waxay tidhi: waxaan doonayaa inaad gabadhaas markhaati uga noqoto arrin muhiim ah. Sidii buu ku soo raacay. Ninkani waa iska daacad, wax alle wuxuu ogaa ma jiro. Gurigii markuu soo galay, albaab kasta uu soo galo jaariyaddii way xidhaysaa, albaab kasta uu soo galo way ka xidhaysaa suusan dib ugu laaban. Dabeetana gurigii markuu soo galay, islaam fadhida oo iska bidhaan fiican buu u yimid. Dabeetana waxay tidhi: kuuma yeedhin inaan markhaati ku geliyo, markhaati kaama doonayo, laakiin waxaan kaa rabaa inaad xumaan igu samayso. Ninkii wuu naxay. Waxay tidhi: waxba ha nix, saddex mid dooro: inaad xumaanta igu samayso, iyo in aad khamrigan cabto, khamri baa ag yaalla, iyo inaad inankan disho. Saddexdaa mid dooro: dil iyo khamri iyo faaxisho, saddexdaa mid dooro. Haddaad saa samayn weydo, waxay tidhi, waan ku fadeexaynayaa waana kugu dhawaaqayaa. Ninkii wuxuu is yidhi malaha khamrigaa lagu qaatay oo ugu sahlan saddexdooda. Khamrigay sii buu yidhi. Khamrigii buu koob ka cabbay, koob labaad buu ku daray. Waxa weeye wuu asqoobay. Dabeetana wuxuu kaga bilaabay inankii oo wuu dilay, ayadii buu faaxishadii ku sameeyey. Saddexdii dembi buu ku dhacay. Sidaa darteed ummul khabaa'ith inay tahay bal eeg. Khamrigii markuu cabbay, labadii xumaani kalena wuu ku daray, dilkii iyo faaxishadii buu ku daray. Saas darteed buu yidhi Cuthmaan ibn Cafaan: war iskaga fogaada bahasha khamriga ah, waxa weeye ummul khabaa'ith weeyo. Waxa weeye Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, qof qalbigii khamri idmaankii khamri uu daa'imo iyo iimaan kuma kulmayaan buu yidhi, ilaa mid baa midka kala saaraya. Ama qofkan mu'min buu ahaanaya oo khamrigu iska daynaya, ama khamrigu cabaya oo iimaanka meesha ka baxaya oo bilaa iimaan buu noqonaya. Ma kulmi karaan buu yidhi Sayid Cuthmaan radia allahu tacaala canhu. Walaalayaal, khamriga iyo mukhadiraadka asbaab baa jirta qofkan u sababaysa, u horseedaysa. Talow asbaabtaasi maxay tahay?
Waxaa ka mid ah asbaabtaas qofkan dacfu liimaan, iimaankiisa daciifa, waasic sharci ah oo qalbigiisa ka xakamaynaya xumaantan ma jirto. Saa darteed buu fudaysanayaa khamrigii, waana kabiira min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn ee naarta waajibiya qofka haddii uu ku dhinto ayay ka mid tahay. Jahligaa sabab ah oo asna qofkan jaahil weeyaan, maba garanaya khatarta ay leedahay iyo caaqibada iyo cidhibta ay leedahay. Wuxuu u arkaa sharaab yaroo la iska cabayo, khatarta ka dhalanaysa iyo caaqibada xun ee adduun iyo aakharaba horseedayso ma uu garanayo, waa jaahil. Jahligaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofkani waxa weeyaan ma haysto asxaab wanaagsan, dad akhyaara lama socdo, had iyo jeer wuxuu la socdaa dadka xunxun, rufaqaa'u suu, ayagaa u horseedaya khamrigii oo u keenaya ama ku hor cabbaya, dabeetana asna uu la cabbaya. Waxaa ka mid ah altaqliid alacmaa, inaad noqoto dameeri dhaan raacday, qofkii inuu iskaga daydo un gaaladaa iyo dadka fusaaqada xunxun ee waxa weeye khamriga uu yahay sida sharaabka caadiga oo kale, dadka inuu ku daydo oo waxa weeye taqliid acmaa uu ku sameeyo, walciyaadu billah. Walaalayaal, khamrigu dhibaatooyin aad iyo aad u badan ayuu ku reebayaa qofka iyo bulshada intaba. Saa darteed culummadu qaar baaba kutub ka qorayba adraarta iyo dhibaatooyinkay leeyihin. Waxaa ka mid ah Ibn Xajar Alhaytami, caalimka la yidhaahdo, markii uu sheegay xashiishadda iyo mukhadiraadka ayaa wuxuu yidhi cunitaankeeda xashiishadda iyo mukhadiraadka waxaa ku sugan buu yidhi 120 dhibaato diini iyo dunawi ah, 120 madaro iyo mafsado iyo xumaan oo diinta iyo adduunyadaba ay u keenayaan. Markaas wuxuu sardiye uu sheegay qaar ka mid ah dhibaatooyinkaas. Innaguna wax baan halka ka taaban doonaa, ma wada koobi karo xumaanteeda iyo dhibaatadeeda, laakiin waxbaan ka yartaa taabanayna. Waxaa ka mid ah adraarteeda diiniga ah, xagga diinka dhibaatada ay u geysanayso qofka, in ay cadaawad ka abuurayso asaga iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo bulshadaba iyo isnacayb, isla markaana dikriga Ilaahay iyo salaadday ka hor istaagayso. Waa adraar dhowr ah oo waxa uu Ilaahay hal aayadu noogu sheegay, aayaddii marka dhawtaan soo xuseynay: inamaa yuriidu ashaytaanu an yunqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illah wacan asalaati fahal antum muntahuun. Sidaa darteed baa la yidhi qofka mudminka ah ee khamriga had iyo jeer daa'ima waa qof qaafil ah, qaflad buu ku jiraa, dikriga Ilaahay aad buu uga fog yahay, wacdi iyo waano toon wax u tari maayaan, waa qof ku jira xaalad waxa weeyaan muud ah ku jira weeye. Adraarta diiniga waxaa ka mid ah qofka in ducadiisa aan la ajiibayn, si kastuu Ilaahay u baryo. Qofka khamriga cabbaya ee waxa weeye maalin iyo habeenba cabbaya, ducadiisa lama ajiibayo si kastuu Ilahay u baryo, xataa haddii xaalatu daruura ku dhaco Ilahay ducadiisa ma ajiibayo. Nabiga calayhi salatu wasalaam arrinkan noo tilmaamay. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam nin musaafir ah oo waxa weeye safarka dheeraynaya oo waxa weeye dabeetana Ilaahay baryaya, fayaquulu yaa rab yaa rab. Qofka musaafirka ducadiisa waa la ajiibaa, laakiin ninka dhibaata haysata wuxuu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam: wamatcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wagudiya bilxaraam faannaa yustajaabu lahu. Cuntadiisa iyo cabbitaankiisa iyo waxa uu ku dhaahan yahay o dhan waxa weye xaaraam wey. Saa darteed Ilahay wuxuu yidhi see buu ajiibaya qofkaa ducadiisa? Maxaa yeele Ilahay waa ayib, laa yaqbalu ilaa ayiban. Adraarta diiniga ay leedahay waxaa ka mid ah in qofka khamriga cabbaya ama mukhadiraadka isticmaalaya inuu bulshada dhexdeedu ka yahay qudwa sayi ah, waxa weeye dayasho xun buu bulshadii ka dhex abuuraya. Hadduu aabba yahay, ubadkiisii baa ku dayanaya, asxaabtiisii baa ku dayanaya, ehelkiisii baa ku dayanaya, bulshadoo dhan meel alla meeshuu tago waa dhimbishaa dabka ah ee bulshadii gubaysa weeye. Qofkii arkaba waxa weye saamayn buu ku reebaya, raad xun buu ku reebaya, camal xun buu dadka u horseedaya. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkeeda qofkii in xishoodkii ay ka baabi'inayso, ay ka dilayso. Xishoodkuna waxa weeye shucba min shucab aliimaan, waa qayb ka mid ah qaybaha iimaanka. Hadduu qofka xishoodkiisa uu tagana akhlaaqdiisa xumaanaysa. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Haddaadan mar xishoonayn oo wax aad ka joogsanaysa uusan jirin, waxaad doonta samee. Waxa weeye iimaanka iyo xishoodku way xidhiidhaan buu nebigu alayhi salaam. Haddii mid uu tago, midka kalena wuu tegayaa, way isla socdaan. Qofku iimaankiisa iyo xishoodkiisa wada socdaan. Baashanna xishoodka way baabi'inaysaa qofka, xishoodka way ka tirtiraysaa. Sidaa darteed wax uu xeerinaya iyo wax uu ka khajinaya iyo wax uu ka xishoonaya toona ma jirto.
Qof bilaa damiiru noqonaya. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkeeda alibcaadu can raxmat illaah. Naclad baa qofkii ku dhacaysa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuu nacladay qofka khamriga cabbaya, bal ee keligii muusan nacladine, wuxuu nacladay 10 qof ayuu khamriga dartii u nacladay. Bal dhegaysta, nabigu wuxuu nacladay, khamriga u nacladay 10, sida xadiidka Tirmidi wariye saxiixa ku sugan. Caasiraha, kii miirayey ee cinabka ka samaynayey, waa kii khamriga samaynayey, wa muctasiraha, iyo kii dalbanayey in loo sameeyo, wa shaaribaha, kii cabbayey, wa xaamilaha, kii xambaarayey, waalmaxmuulata ilayhi, kii loo xambaarayey, wa saaqiyaha, kii waraabinayey, wa baa'icaha, kii iibinayey, wa aakila hamaniha, kii lacagteeda cunayey, lacagta ka soo baxda qofkii cunayay, xataa qoyskiisa naclad way ku dhacaysa hadday uu ka ganacsado khamriga. Waalmushtari lahaa, iyo kii cabayey, kii cafwan, mushtari lahaa, kii iibsanayey, waalmushtaraata lahu, iyo kii loo iibinayey. Intaaba nabigu u lacnaday. Macnaa waxba kama teginba. Qof kasta oo khamriga calaaqa ku leh oo bulshada dhexdeeda keenaya ama ka ganacsanaya ama waxa weeye gudbinaya ama fududaynaya ama waxa weeye si alla si doona wax uga shaqeeyaba, calaaqaba ku leh khamrigaas, nacladii nabigaa ku dhacday alayhi slat slam. Nabiga nacladiisana waa mustajaab. Nacladuna waxa weye qofka in caadada Ilahay ku dhacdo oo naxariista Ilahay laga fogeeyo oo inkaari ku dhacdo weeyaan. Adduun iyo aakhira ma liibaanaya qofkaas, wax u hadhay ma jiro. Dhibaatooyinka khamriga waxaa ka mid ah diiniga, walaalayaal, in qofkii cuquubo aakharo oo aad u ballaadhan ee u sababayso ah inuu naartii jahannamo uu galo, weliba si xun loo cadaabo. Bal xadiidka dhegaysta. Nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam: ina cala Allahi caza wajalla cahdan liman yashrabu muskira an yasqiyahu min tiinati alkhabaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu axdi iyo ballan ku qaaday qofkii daroogada iyo maandooriyaha cabbaa adduunka in aakharo uu ka waraabiyo tiinat alkhabaal wax la yidhahdo. Asxaabta waxay ya Rasuul Allah, wamaa tiinatu alkhabaal? Dhoobada khabaalka eed sheegayso maxay tahay? Wuxuu nabigu alayhi salaam waxaa weeye caraqu ahli nnaar aw cusaaratu ahli nnaar, waa dhididka iyo milanka ka da'aya ahlu naarka, dheecaankooda jidhkooda ka da'aya ee qadhmuune uraya, kaasaa la waraabinaya oo la siinaya. Maxaa yeele khamrigu adduun ku cabaya soo ma ah? Aljazaau min jinsi alcamal. Wix Ilaahay xaaraamay maadaama adduun ku cabayay, asna milankii ahlu naarka la cabsiinaya. Marka waxaa weeye qofku hadhow yowma alqiyaama wuxuu shallaayaya shallaayto aan waxba anfacayn. Xagga caafimaadka, walaalayaal, khamriga iyo mukhadiraadku dhibaatooyin badan bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka caafimaadka qofka u horseedayaan qofka TB-da ama cudurka loo yaqaano tuberculosis ayay u sababayaan mukhadiraadku. Sidoo kale calooshiisa ayay kharibayaan, shahiyadii iyo waxa weye omateedkii bay ka xidhayaan. Waxay u sababayaan dhihiisa qofka inay soo baxaan. Had jeer dadka khamriga aad u cabba indhahoodu way soo baxsan yihiin, waxaa juxuudul caynayn baa ku dhacaya. Waxaa ku dhacaya gabow deg deg ah. Wareegga dhiigga ayay khamriga hor istaagtaa baa la dhahaa. Oo waxaa weeye qofkii waxaa laga yaabaa hal mar un wadnuhu inuu istaago dhinto. Imise qof baa la maqlay ayagoo khamri cabaya oo kedis si kedis u dhintay? Maxaa keenaya? Khamrigii baa dhiiggii kala xidhaya, dhiiggii wareeggiisiiba hal mar istaagaya. Qofkii waxa weye sakta qalbiya ayaa ku dhacayso, hal mar buu qofkii dhacaya, khaatim xumana uu ku dhimanaya, walciyaadu billaah. Sidoo kale qofka caqligiisii awoodda uu lahaa ayuu ka sii qaadaysaa khamrigu. Waxaa laga yaabaa qofka marka qaarkood inuu horseedaba waali, inuu waasho. Bal qisadan dhegaysta. Qurdubi raximah Allahu tacaala, culimmadii mufasiriinta ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi: nin waxaan arkay buu yidhi sarkhaansan oo dabeetana ninkaasi wuu kaajay buu yidhi, kaadidiisii ayuu gacanta ku qaatay buu yidhi, dabeetana wejigiisa ayuu ku maydhayaa. Markaasa wuxuu ku ducaysanayaa: Allahuma ijcal lii min altawaabiin wajcal lii min almutatahiriin. Ilaahay waxaad iga mid dhigtaa kuwa toobadkeenka badan iyo kuwa isdaahiriya. Oo ducada lagu ducaysanaya qofka markuu weyse qaato ayuu waxa weye wuxuu u arkay inuu weyse qaadanayo, kaadiisiibuu wejiga ku maydhaya, markaasuu ducaysanaya: Allahuma ijcalnii min altawaabiin wajcal lii min almutatahiriin. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahu caqliga naga sii qaaday. Dad baa, walaalayaal, waxaas waalidaas iibsanaya oo lacag ku iibsanaya, waalidii bay iibsanayaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidoo kale qofka caafimaad ahaan waxyaabay u keenaysa waxaa ka mid ah in qofkii kahortagiyo xanuunada jidhkiisa ka sii qaado, almanaaca. Qofkii wuxuu noqonaya qof u nugul xanuunada, si fudud buu u xanuunsanaya, xanuun kasta dhul ridaya. Maxaa yeele waxaa ka tegey jidhkiisii manaacadii ayaa ku yaraatay. Sidoo kale, walaalayaal, Waxa weeye waxay keenaysaa in maskaxda unugyadooda ay baaba'aan, telef baa ku dhacaya. Wadnaha ayaa qofka laga yaabaa inuu hubuud ku dhaco, wadnihii hoos u dhaco hal mar. Beerkii ayay kharibaysaa oo baabi'inaysaa. Keliyaha shaqadoodii iyo wadaa'iftoodii bay hoos u dhigaysaa. Waxaa laga yaabaa mar qaarkood qofka inuu sababtaba inay keliyuhu istaagaan. Kansar ayay sababtaa ku dhaca samabada ku dhaca. Dhibaatooyin badan bay leedahay. Intaas waa wax ka mid ah. Qofkii raba dhibaatooyinkaas inuu ogaado xogteeda iyo xaqiiqadeedana ha akhriyo, meel kastay ku qoran yihiin. Waxa wey hadduu ka baadho internetka uu ka helaya. Qiso yaroo, walaalayaal, waxaan sheegaynaa tusinaysa caafimaadka khatartay u leedahay khamrigu. Nin dhakhtar ayaa waxaa loogu yeedhay in uu muxaadaro ka jeediyo meel ay ku xidhnaayeen dad mudminiin oo khamriga waxa weeye lagu soo qabtay, oo had iyo jeer khamriga daa'ima oo addicted ku noqday. Dabeetana ninkaas hore wuxuu u soo qaaday, nin xakiim u ahaa, wuxuu soo qaaday laba weel. Labadii weel ayaa oo waxay ahayn dhalay ahaayeen, midna biyaa ku jiray, midna khamri baa ku jiray. Wuxuu soo qaaday dixri ayuu soo qaaday. Dabeetana wuxuu ku riday weelkii biy quruuradda ahaa ee biyaha ahaa ayuu ku riday. Dixrigii wuu iska dhex dabaashay biyihii, wuu ka soo bixiyey. Haddana wuxuu ku riday weelkii ay khamrida ku jirtay. Wuu dhalaalay dixrigii gebigiisiiba, wuu milmayba, khamrigii baa googooyey oo baabi'iyey, eber ka dhigay muddo yar kadib. Dabeetana wuxuu idhi, "War ma i fahamteen?" buu yidhi. Nimankii uu tusayey mudminiinta ee khamriga ku mamana wuxuu idhi, "War ma garateen risaaladii, messagekii aan idin waday ma idin soo gaadhay?" Haa, uu idin soo gaadhay bay dhaheen. Intaasaa muxaadarada aan ku soo koobayaa buu yidhi, inaad fahamteen khatarta ay leedahay khamrigu iyo qofka dhib jirkiisa dhibkay u geysanayso. Xagga nafsiyan iyo caqliyan dhibaatooyinka keenaysa waxaa ka mid ah, walaalayaal, khamrigu wuxuu keenaa baa la yidhahdaa iyo mukhadaraadku qalaq, qofkii werwer iyo ikti'aab, depression wax yidhahdaa ku dhacaya, walbahaar uusan garanaynin meel oga yimaadin, had iyo jeer uu iska walbahaarsan yahay. Iyo waxaa ku dhacaya ikti'aab, yacni xaalad xun buu ku jiraa nafsiyan, xaaladiisu ma degano. Casabiyan waa qof mutawatir ah oo waxa weeye aan lala hadli karinba, cadhaduba ay waxa weeye fooddu saaranta. Waxaa ku dhacay halaawis, waxyaaba wuxuu maqlayaa dadka aysan maqlaynin, codad iyo waxyaaba iyo ashbaax waxbuu arkayaa aan dadku ayna arkaynin. Maxaa yeele caqligiisii baa khalkhal galay. Sidoo kale wuxuu keentaa baa la dhahaa qofka balaada, yacni fahmadiisii iyo fahankiisii baa hoos u dhacaya. Qof wuxuu noqonayaa maan gaaban oo fahankiisu aad u gaaban yahay. Xusuustiisii baa hoos u dhacaysa, hilmaankaa ku badanaya. Mararka qaarkoodna xusuustaaba ka tagtaba dadka khamriga cabba, waalina way sababtaa. Sidaa darteed ayaa waxaa la sheegayaa in dhacdooyin badan iyo shilal badan oo khamrigu ay sabab u tahay. Xagga bulshada, walaalayaal, dhibaatooyinka keenaysa waxaa ka mid ah ay bulshada u sababaysa khamriga iyo mukhadaraadku furitaanku inuu bato. Waxaa weeye qofkani qof caadiya ma ah. Markiiba waxay isku dhacayaan ehelkiisii bay isku dhacayaan, xaaskiisii ma heshiinayaan ama xaaskiisii xuquuqdeedii ma siinayo. Dabeetana waxaa ka dhalanaysa in la isfahmi waayo, la kala boodo, dabeetana inuu furaa dhacaysa. Wayna dhacdaa marar badan, qoyskii marka burburinaysaa. Waxaa kaloo ay sababtaa khamrigu iyo mukhadaraadkuba zaczacat alamn, in amnigii uu khalkhal galo. Qofka khamriga cabbaya ee sarkhaansan waxa weeye wuxuu dadka u sababayaa cabsi. Maxaa yeele waxa laga yaabaa hadduu gaari wado inuu dadka jiirsiiyeba ama gawaaridii kale uu ku dhaco ama uu si aan caadi ahayn gaari u kaxeeyaa dhici karta. Saa darteed waddamada gaalada waa mamnuuc qof sarkhaansan oo khamri cabay inuu gaariga kaxeeya. Haddii lagu qabtana waxa weeye ganaax adag ayaa la ganaaxaya, waana la xidhaya. Saa darteed iskuma dayaan inay gaari kaxeeyaan. Sidoo kale, walaalayaal, jaraa'im badan bay sababtaa khamriga iyo mukhadaraadkan, dilka iyo waxaweye kufsiga iyo dhaca iyo waxyaabaha dhibaatooyinka faraha badan ee bulshada had iyo jeer ku soo badanaya. Waxaa sabab u ah inta badan khamriga iyo mukhadaraadka. Hadda waad maqlaysaan dhacdooyin fara badan waxa weeye dil iyo kufsi iyo waxyaaba noocaas ku jira. Waxaa inta badan sababay waxa weeye qofkani qof caadiya ma aha, waa qof maankiisa iyo xiskiisu uusan joogin oo khamriga iyo mukhadaraadka ay bedeleen. Walaalayaal, haddaba soo uruuri oo waxa weeye baashani caqliga ayay dilaysaa. Qofka haddii caqligu ka tagana dee xooluu noqonaya, xoolahaasna weli wuu ka sii liidanaya xoolihii. Marka walaalayaal, bulshada baashaas ha looga digo, hana laga hor istaago insha Allahu tacaala. Qaabkeen u daweyn karaa oo khamrigan iyo mukhadaraadkan bulshada looga daweyn karaa? Dhowr siyaabood baan sheegaynaa. Kow, horta in dadkii waxa weeye la waaniyo, Ilahayna lagu cabsiiyo, ila waxan waa diinteenna, waa ku xaaraan.
Diinteennu ma ogolo. Dadkii horta bal in laga wacyigeliyo oo loo sheego dhibaatada ay leedahay, Ilahay cadhadooda la xusuusiyo, Ilahay cadhadiisana dadkii la xusuusiyo. Sidoo kale in la ciqaabo dadkii khamri waxa weeye waddanka u soo tahriibiya ama soo geliya, in ciqaab daran la mariyo. Qofkii lagu qabta asagoo khamri cabaya ama mukhadaraad isticmaalayana, sidoo kale in ciqaab daran la mariyo oo cuquubadaas ay noqoto cuquuba raadica oo dadka ka reebaysa. Sidoo kale dowladdu waa in yacni ay howlgelisaa booliskii iyo laamaha amniga oo ka howlgalaan waxa weeye ka hortagga mukhadaraadkan iyo khamriga. Waxaa kale oo muhiim ah dadka in laga wacyigeliyo baraha bulshada iyo miidiyaha, Facebooka iyo wixii la midka ah, in dadka laga iyo khaasatan dhalinyarada aad u isticmaalaysa Facebooka, in loo sheego dhibaatooyinka iyo xumaanta ka dhalanaysa iyo caaqibada xun ee ka dhalanaysa khamriga iyo mukhadaraadka. Waxaa kaloo muhiim ah waalid kasta ilmihiisa inuu ilaaliyo oo uu ka ilaaliyo khatartan daroogada uu ka ilaaliyo, oo ilmihiisa uu ku barbaariyo tarbiyada islaamiga ah, isla markaana uu ka warhayo cidda ay la socdaan iyo cidda ay saaxiibada leeyihiin. Maxaa Nabigu wuxu alayhi slat salaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Dhammaan waxa weeye mas-uul baa tihiin, qof kastana raciyadiisa yowma alqiyaama waa la su'aalayaa. Marka ninka waxa weeye waxaa laga rabaa in waalidka awlaaddiisa inuu ilaaliyo oo uu ka ilaaliyo aafadaas uu ka ilaaliyo. Ugu dambayntii, walaalayaal, qofku inuu asxaab wanaagsan oo akhyaar ah uu samaysto oo akhyaartiisa uu xusho, uu doorto, dadka xunna uu iskaga fogaado. Maxaa yeele waxaa la yidhahdaa asaaxibu saaxibun. Saaxiibku waxa weeye xumaan buu ama wanaag ama xumaan buu ku horseedi. Kolba wuxuu yahay buu kuu soo jiidi. Hadduu wanaagsan yahayna wanaaggii buu ku horseedi, hadduu xun yahayna xumihii buu ku horseedi. Marka qofka wanaagsan la saaxiib, qofka xunna iskaga fogow, waa shar. Waxaa laga yaabaa caadaad aadan aqoonin iyo dhaqan aadan aqoonin inuu ku baro oo markaana aad ka soo kaban weyn. Alaa waakthiruu min asalaati wassalaami cala albashiir النذير الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.